Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii aada hore iiga barateen ee ku saabsanaa soo gudbinta taariikhda muuqaaleed ama shakliyeed ee magaalada Muqdisho, degmooyinkeeda, xaafadaheeda. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaal ka horeeyay inaad aragteen oo noogu ekaa meeshaan hadda kan kasoo bilownay. Wadadan waa wadada Jenaraal Daa-uud, ayadaan toosa ugu soconeynaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo hore aynaan u arkinin, nala socda. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa oo aan idinkugu sheegayaa muuqaalkani in anagu ahmiyadeena aynan ahayn inaan maalaayacni gudbino oo wax maalaayacni oo dadku aynan waxba ka istafiideynin ma rabno inaan soo bandhigo. Ahmiyadda aan ama qasadka aan leeyahay wuxuu yahay inaan dhulkan taariikh ka reebo shakliyeed. Dadka marka qeybo kamid ahaa waxay ku leeyihiin, maxaa been u sheegaysaa, meelo qurxan soo duub, meelo kana soo duub. Meesha qurxanna waan duubi, meesha aan qurxanayna waan duubaya, liano meel walba annagaa leh. Soomaalida inta badanna waxay jecel yihiin in beenta lagu qanciyo, in maanta dhan inta daare yaryaree qurux badane afar xaba ah inta la tustusiyo la yiraahdo waatan Xamar, laakiin Xamarta kale oo rasmiga ah laga qariyo. War dhulkan annagaa iskale, annagaa ka dhalanay, annagaana laga rabaa inaan inta ka dhiidhino aan wax u qabano. Ma ahan marka inaan anigu been soo gudbinayo. Haddaan been soo gudbinayo, muuqaalka inta edit gareeyo oo kalar ku daro oo wax walba ku sameeyo aan idiinsoo bandhigi lahaa isagoo shakli kale ah. Laakiin waxaa agteyda mamnuuc ka ah, Ilaahayna uu iga xarimay, inaan been sheego oo aan been wax ku xalaaleysto. Laamigii Jenaraal Daa-uud waa kasoo baxnay. Jidka hadda aan madaxa lasoo galno waa jidkii Wadnaha. Waxaan ka gudbi doonaa insha Allah, waxaan aadi doonaa dhanka iyo Siinaay. Nala socda. Marka dad badan oo idinka mid ahaa soo weydiiyey inaan usoo duubo muuqaal uga soo diyaariyo insha Allah. Muuqaalkanuu noqday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu si caafimaad iyo nabadgelya idinku soo gaarsiiyo, annagana uu noogu suurtogeliyo inaan dhammaystirno. Wadadan hadda aada aragtaan ee aan soo galnay waa suuqi Siinaay. Suuqa Siinaay ee hormartaa, haddana waxay kala bartaa laba degmo, laba degmo ee aada u waaweyn ee kamida degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmada dhinaca bidix naga xigta, dhinaca bidix hadda markaad muuqaalka daawanaysid, midig iyo bidix buu leeyahay sooma. Dhankan bidix degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley. Haddaad Wardhiigley u taqaanid waa okay, haddaa Warta Nabadda u taqaanid waa okay, leano labada magacba ayadaa isku leh. Dhankan kale oo midigna waxaa naga xiga degmada Yaaqshiid. Laamigan marka wuxuu kala baraa laba degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho oo kale ah Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, ama Wardhiigley iyo Yaaqshiid. Waana suuqi Siinaay ee aada taqaaneen ee aada iga codsateen inaan idiinsoo duubo. Taa marka waxaan idinkugu sheegayaa macnaha muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa waa qeybtan. Midda kale, ma ahan in qofku uu u fekero inta badan inaad fiiriso negativeka, waxaa ka fiican inaad positive ka fiiriso. War marxaladan hadda aan taagannahay wax ka daranaa soo marnay, maanta ammaanaa haysanaa, nabadaan haysanaa, dhulku wuu noo hormarayaa, dadku way caqliyeysanayaan, way hormarayaan, waxay rabaan inay dunida kale la tartamaan. Laakiin maalinaan intaan la haysanin. Sanado ka hor laamiyadan ma dhisnayn, sanado ka hor nabadan ma jirin, sanado ka hor ma jirin dadku inay ku fakeraan horumar iyo hiigsi. Maanta laakiin qof walbo ee wadankan jooga ama ka maqan wuxuu ku fakerayaa suu wax u qabsan lahaa, wadankan wax ugu qaban lahaa. Marka inaad tiraahdo meel foolxun, meel burbursan, meelaan horumar lahayn, horumar waxaan u naqaanaa annaga marxaladda inta kasoo baxna Ilaahay naga soo badbaadiyey maanta aan taaganaa, tana horumar noo ah. Waxaana sii rajeyneynaa tan mid ka ballaaran. Tan waa noo horumar, waxa aan rajeyneynana way kasii badan yihiin, oo waxaan rajeyneynaa inaan dunida kaleeto la mid noqono ama aan ka sara marno. Taa waxaan leeyahay dadka sida kale u fakeraya ee negativeka fiirinaya, waxaan idin dhahayaa positiveka fiiriya, liannahu ana cinda danni cabdii bii, Ilaahay baa ku yiri xadiisulqudsi. Waxaan ahaaday addoonkayga maladiisa agtiisa, hadduu khayr iga maleeyana khayr baan siin, hadduu shar iga maleeyana shartuu heli.
Marka annaga Ilaahay kheyr baan ka malaynaynaa, waxaan malaynaynaa oo Ilaahay ka rajeynaynaa marxaladda hadda aan ku jirno inuu Ilaahay noo barakeeyo, amniga Ilaahay inuu noo siyaadiyo, inuu Ilaahay noogu daro dhulkeena bilicdiisa iyo horumarkiisa inaan ka shaqeyno, inuu Ilaahay nagu ilhaamiyo. Taabaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Laa shay marka hal qof iyo laba qof oo negative-ka fiirisay ma bedeleyso go-aanadeena iyo ra'yiyadeena. Ahmiyadda aniga aan leeyahay waxay tahay inaan meeshaan maalaayacni kasoo gudbin lahaa ama shay been ah aan idiin soo gudbin lahaa oo aan jirin, inaan idiin soo gudbiyo wax run ah, wadankan iyo jiilkan jiilka ku xigana taariikh u noqda. Taariikhda ma ahan oo keliya tii juqraafiga oo ahayd dhulkan hebelaa kasoo taliyay, hebelaa ka qabtay, markaasuu xornimo qaatay, markaanay ka noqotay keliya ma aha. Taariikhda aniga aan ka rabo waxay tahay shakliga iyo qaabkan inuu noo haro, leano annaga hadda qaababka hore dhulkan ay ahaayeen kama hayno wax muuqaalo ah. Muuqaalada laga haayana muuqaalo waxa waaye aan la kala sooci karinba waxa ay yihiin. Alxamdulilah, maanta Ilaah baa jaanis ii siiyey inaan qof dhalinyaro ah oo wadankii wax uun u qaban karo inaan noqdo, iskuna dayana waxa aan u qaban karo inaanan yareysanin, xitaa hadday ay tahay inaan taariikhdiisa soo gudbiyo. Xamdan lilaahi calaa nicamih, Ilaah baan uga mahadinayaa. Dadka igu taageeray, igu karabsiiyey dhan walba, dhanka Facebooka ama dhanka YouTube-kana, waxaan idin leeyahay shukran lakum, aad baad u mahadsantihiin. Inta negative-ka fiirinaysana waxaan leeyahay hadaakum Allah, Allah idin tusiyo wadada toosan, liannahu marxaladan marxalada ka adagaa soo marnay. Wallaahi waxaan xasuustaa annagoo qaxayna, meeshii aan u qaxaynay horteeda sii holceysa, meelaan cagta dhignala ee kurbeysan, ee wadooyinka gawaarida marayaan oo dhan ay yihiin joodari socda iyo jawaan socda. Taabaa Ilaahay naga soo gudbiyey. Maanta nimcadaanaan haysanaa. La-in shakartum la asiidanakum, haddaad Ilaahay ku shukrisaan Ilaahay wuu idiin siyaadin. Wala-in kafartum ina cadaabii la shadiid, Allah haddaad ku kufrinana Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Marka tan aan Ilaahay uga mahadnaqno oon isku baraarujina inaan Ilaahay u mahad celino suu Ilaahay noogu siyaadiyo. Shukran lakum. Waxaan usoo dhownahay iskooska Baarayaan. Saan idiin sheegay, laamigani laba degmuu kala baraa ee ah Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Suuqa Siinaay waa soo dhaafnay, waan soo dhex marnay, si fiican baad u aragteen. Marka hadda iskooskii baan ku dhownahay. Waa kanaa marka meeshaanaa kala barta laamiga wixii dhankan bidix ka xiga waa Wardhiigley ama Warta Nabadda, wixii dhankan midig ka xigana waa Yaaqshiid. Laamigani waa laamigii 30-ka ee magaalada Muqdisho. Meesha hadda aad arkaysaan waa iskooska Cali Kamiin. Aagga iskooska Cali Kamiin aan joognaa. Waxaan u leexanaynaa dhanka iyo laamiga jidkan 30-ka dhinacan Baarubax iyo aada. Iskooska Cali Kamiin aana ku ekaanaynaa insha Allah. Waan idin tusinayaa ilaa iskooska laga gaarayo. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaad aragtaan wadadani inay maasha Allah biyo fariisid iyo waxaas ay ka nabad gashay oo ay saliim tahay. Waqtiyadan aan duubayo waa waqtiga hadda xagaaga uu jiro oo laamiyadoo dhan biyaha fadhiyaan, laakiin ayadu biyaha way ka nabad gashay, ma fadhiyaan. Waa nadiifka aad aragtaan, alxamdulilah. Caradaa dhinacyada taalane waa la xaaqi doonaa, waa la nadiifin doonaa, waan hormari doonaa, waanan gaari doonaa meesha aan maleynaynay meel ka sareyso. Laakiin dulqaad baa la rabaa, sabiraa la rabaa, inaan Ilaahay barinaa la rabaa. Intaa haddiina laga helo insha Allah annagaa adduunka ugu horeyna, liannahu dal muslin ah, dad muslimiin ah, wamaca daalika cimilo qurux badan ee aada u macaan, kuleel saa-ida aan lahayn, qabow saa-ida aan lahayn, roobku markuu da-ayo banaanka inta u baxda aad ku qabaysan karto. Soomaalaay, Ilaahay uga mahadnaqatan. Haddaan tan Ilaahay uga shukrin weyno, wallaahi Ayaan daraan haysata. Alxamdulilah, isgoyska Cali Kamiinaan soo gaarnay. Isgoyska Cali Kamiin marka dhankan waxaan.